Xariirad saaka qisadii ka dhacday wadankiisa dhashiika inaad dadka inta hurdada lagaga toosiyey lagu eriyo buuraha la dhaafay, inaad dad la xidhay waad ogtihi. Waar maxaad uga hadli laadihi Gadabuursow? Se maxaad isku raaci laadihi? Maxaad isku raaci laadihiin Gadabuursow? Noloshiisa Gadabuursiisma raacay.
Gabadh ka soo jeeda gobolka Awdal oo baaq u dirtay reer tolkeed Gadabuursi ayaa ku tidhi: Gadabuursow, israaca oo isku duubnaada, laydinkama karo. Cadowgiina iska dhiciya oo u midooba, laydinkama karo. Gadabuursow, goorma israacaysaan oo aad ka tanaasulaysaan saddexdan dhadhaar ee aad u kala qaybsan tihiin? Gabadhan ayaa tidhi: Gadabuursow, intaad saddexdan dhadhaar u kala qaybsan tihiin, weligiin Saylac urin maysaan oo weligiin Ciise ka xorayn maysaan Saylac. Haddaba waa isweydiina, gabadhani maxay aragtay, maxayse ku maagaysaa Gadabuursi? Waxaa ka qaylisiiyey gabadhan wax yar ma aha. Horaa loo yidhi dheriga waxaa karka ka keena waa kulaylka. Gabadhanina Gadabuursi waxay ku aragtay unbay ka dhawaajisay amaba ay qabtaa. Haddaba adigu hadalka gabadhan waxaad ka dhadhansatay falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhayso meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe ku cimaamadee.
Waxaan leeyahay, waa nina gudaafad lagama soo qaadin. Nin kastaba nin buu ka dhashay, nin kastaba reer buu ka dhashay. Inta Xariira degtana waa la garanaya. Waar waxaan leeyahay, nin kastaba ninkaaga difaac, nin kastooba ninkaaga difaac. Waa ragga xidhan ha la soo daayo, ha la soo daayo, ha ka hadlaan uqaashu, ha ka hadlaan uqaashu. Dhashiikihii saaka talow macadow bay ku leeyihiin, misayoon bay ku weerarayeen. Weli xilligaa waa ka yaaban. Waxaan leeyahay, Gadabuursow, ambaa israaca amba ah israacina, noloshiina horta isma raacaysa. Saddexdaa dhadhaaree qarmuunka ummadu kala joogaysa, misba koone, misba koone, misba koone. Dee nin kastaba ninkii soo raaca, nin kastaba meeshiisaa difaac.
Gabadhan ayaa ka dhawaajisay in sida ugu dhaqsaha badan loo soo daayo ragga Gadabuursi ee Boorama ku xidhan, iyada oo ku boorisay inay cuqaashu ka hadlaan oo ay shacabkuna ka dhiibtaan dareenkooda soo daynta nimankan xidhan. Haddaba adigu gabadhan maxaad ka dhadhansatay hadalkeeda? Ma inay dab hurinayso mise inay wax jira ka hadlayso? Haddaba adigu gabadhan hal fariin reeb adiga oon ku fogaanayn.
Zaylac, Zaylac waraad u tegi weyde. Wallaahi bilaa honad urinayn baa furi Saylacna. Gadabuursow, Saylacna urin maysiin. Intuu cirku inii jiro yuu Gadabuursiyo inii jiro. Kala sheekeeye, dadkiisa ma difaacde, dadkiisa ma urursade. Waxa lagu hayaan waa Gadabuursi. Ana waxaa leeyahay, ragga xidhan ha la soo daayo. Oqaashu ha ka hadlaan, odayaashu ha ka hadlaan, shacabku ha ka hadlaan. Maxaa afkayna xidho, damiirkiiniga qaado, dhiiggiiniga qaado? Maxaa bilaa dhiiggii naga dhigay? Maalin kasta halkaa xoogga la tooctoocinaya Xariira dadkiinii. Walaan waxayna lahay, ilmaa diraya, dabka isku fura, dabka iyo dhiigga isku fura. Dowladdana waxaa leeyahay, faraha naga qaada, faraha naga qaada oo Israa'iishiin iyo wixii ood wadatiin ku mashquulo, mashquulka naga daaya. Annagu mashquulu ma baahin.
Gabadhan ayaa tidhi xukuumaddu faraha ha nooga qaado masiirka dadka iyaga oo ha ku mashquusho Israa'iisheeda. Haddaba gabadhan ma laga yaabaa inay cid gaari ku adeegsanayso oo ay cid gaari dabada ka wado amaba ay ku shaqaysanayso?